FBI-da Mareykanka ayaa ku weeraray cidda uu yahay ninkan oo dilay 93 qof muddo 40 sano gudahood. Muuqaalkeena maanta waxa aynu ku eegi doonaa dilaaga 70 jirka ah ee ugu halista badan Mareykanka. Magaciigu waa Cabdulaahi Gacmo. Soo dhawaada daawadayaal. Marka hore channelka subscribe saara oo like saara si aan idinkugu soo gudbino sheekooyinka iyo waxyaabaha la yaabka leh ee dunidan korkeeda ka dhacay. Hagaag, aynu ku bilownay. FBI-da Mareykanka oo ah hay'adda sirdoon ee ugu ballaaran Mareykanka ayaa sii deysay qayb ka mid ah nuqulka barnaamij gaar ah oo ku saabsanaa 70 jirka dilaaga ah ee Mareykanka ku dilay 93 qof muddo 40 sano gudahood oo aysan ogaanin sirdoonka Mareykanka, gaar ahaan FBI-da. FBI-du waxa ay ku wareertay cidda uu yahay ninkan, iyada oo dhowr jeerna ay kiiska baaritaanka galeen. Laakiin ugu dambeyntii FBI-da waxaa laga codsaday in la laabo kiiskan oo galkan gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto, maadaama FBI-du ay ku wareertay cidda uu yahay ninkan. Booliiska ayaa helay caddeemo muujinaya in Samuel Little oo da'diisu ay tahay 79 jir uu dilay ilaa 93 qof intii u dhexaysay 1970kii ilaa laga soo gaaro 2005tii. Waa cajiib. Waxaa FBI-du sheegeen in xukun xabsi daa'in ah lagu ridi doono haddii la helo cadeymo rasmi ah oo muujinaya cidda uu yahay ninkan. Samuel Little booliisku markaasi ma helin sawirkiisa ah ama muuqaal, balse waxay heleen keligii magaciisa iyo macluumaad kale oo dheeraad ah oo la xiriira cidda uu yahay. 2012kii ayay ugu dambeyntii booliisku heleen muuqaalkiisa ama sawir muujinaya inuu yahay Samuel Little, taasoo FBI-da u sahashay in baaritaan dheer lagu bilaabo ninkan. Little waxa uu ahaan jiray feeryahan markiisii hore caan ka ahaa degmada Manhattan ee Mareykanka. Sidaasi darteed waxa uu inta badan dadka ku dili jiray shirqoollo loo ekeysiiyey inay yihiin feer ama ciyaarta feerka. Dadka waxa uu qaban jiray, sida ay FBI-du shaacisay, cunaha, taasoo sababaysa in qofka uu dhinto, taas oo FBI-da aysan ka helin cadeymo. Marka qofka uu la ciyaarayo ciyaarta, waxa uu isku ekeysinayaa in uu la dheelayo ciyaarta feerka ah ee caadiga ka ah gudaha Mareykanka. Manhattan ayuu si weyn kaga soo caanbaxay feerkiisa. Ugu dambeyntii booliisku waxa ay diiradda saareen baaritaan qoto dheer oo ku aadan ninkan. Crystal Police oo ka tirsan FBI-da Mareykanka ayaa sheegtay in ninkan Samuel Little uu ku jiro liiska dadka la baadigoobayo ee Mareykanka. Xabsiga ayaa loo taxaabay ugu dambeyntii markii ay booliiska heleen cadeymo muujinaya in uu dilay 50 qof oo xiriir ah muddo hal sano gudahood. Laga soo bilaabo ilaa 1970kii waxa uu ku jiray dilalka qorshaysan. Ugu dambeyntii booliisku waxa ay u taxaabeen xabsiga, halkaas ayayna uga bilaabanaysaa dacwadiisa la xiriirta su'aalo weydiinta. Mas'uuliyiinta ayaa faafiyey shan kiis oo dheeraad ah oo ka dhacay degmada Kentucky, Florida ee isla Mareykanka, kuwaasoo ku saabsanaa dad meydadkooda la aqoonsan yahay, iyadoo oo dadku badi ay u dhinteen feer iyo shirqoolo kale oo loo ekeysiiyey in la ceejiyey. Waxaa kaloo la baahiyey sawirka qofkii afraad ee lagu dilay isla Kentucky, qofkaas oo ka mid ahaa dadka degan degmada Kentucky. Booliiska ayaa markan waxa ay bilaabeen su'aalaha la xiriira ninkan. Samuel waxaa la weydiiyey goormee ayaa bilowday shaqadan. Isagoo iska dhigay qof dhimirka ka xanuunsanaya ayuu booliiska marin habaabiyey, taasoo booliiska aanu u suuragelin inay helaan cadeymo rasmi ah. Mar kale ayaa loo madaliyey baaritaan rasmi ah oo ku aadan maalinka la qorsheynayo in su'aalo weydiinta ay bilaabato. Booliisku waxay heleen cadeymo iyo muuqaalo laga helay kaamirooyinka, taasoo muujinaysa inuu dembigan isaga galay. Muuqaalo ninkan laga duubay oo uu ku qiranayo dilal uu geystay ayaa iyaguna la baahiyey, waxaana ka mid ahaa dilkii gabar dhalinyaro ah oo uu dilay sanadkii 1970kii isla Kentucky oo Florida ah. Waxaa kale oo uu ka sheekeeyey haweeney uu ku dhex dilay qol ku yaala hotel, kadibna inta uu gaari ku qaaday uu meydkeeda ku tuuray meel qabow ah oo uu barafku ceegaago. Booliisku markan waxaa u baxday il dheer oo ku saabsan macluumaad dheeri ah.
Waxaa la sheegay in xusuusta Little ay wanaagsan tahay, balse uu hilmaamay taariikhdii uu dilka geystay, taasoo daahisay baaritaanka socda. Sanadkii 2012-kii ayaa lagu xiray kiisas darooga ah, balse markii baaritaankiisa uu dheeraaday ayaa la ogaaday inuu yahay ninka geystay dilal saddex ah oo dhacay 1987-dii ilaa 1989-kii, kuwaasoo la hayay diiwaankooda oo ay booliiska Kentucky gacanta ku hayeen. Kadib waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo markii dambena galkiisa loo gudbiyey guud ahaan waaxda booliis ee ugu weyn FBI-da Mareykanka. Baaritaankiisa ayaa lagu ogaaday inuu nafta dhaafiyey 93 qof oo gudaha Mareykanka oo kala deganaa Manhattan iyo Kentucky oo Florida ah. Daawade, haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar oo channelkeena subscribe inoo saar si aan kuugu soo gudbino macluumaad iyo sheekooyin kale oo la xiriira waxyaabaha dunida ka dhacay.